Inuu shirku aada u ballaadhnaayo oo dhowr saacadood socday. Runtii markaa wax badan baa qalinka lagu duugay, wax badan baa meel la saaray. Dowladda Chinana waxay u ballanqaaday reer SSC iyo deegaanada dadka degan inay garab istaag, hiil iyo hooba la daba taagan tahay, waqti kasta ay u baahan yihiinna ay dhinacooda tahay. Runtii maanta SSC waa la aqoonsaday. China waxyaabihii markii hore uuna noogu soo gudbi karin waxay ahayd dadkan waxa anagana lagu eedeynayo lalahaa dee maamul, macnaha nimankani waa system ma jirin wax saasa, mata garanaysaa, dowladda iyadu may xoogeysnayn. Laakiin maanta SSC Khaatumo waa la aqoonsaday, dowladda adduunka system dowladda federaalka hoos yimaaday noqotay, madaxdii dowladday qayb ka tahay. Marka runtii si toosa bay hadda dowladda China iyadoon cidna ka qarsanayn la macaamilaysa, waayo hadda anagu jamhad ma nihiin, system baanu nahay. Systemkaasayna rabtaa inay dhisto mashaariic waaweyn oo kuwa horumarinta ah oo dhaqaalo badan kuwa wadooyinka gelaya oo dhaqaalo badan kuwa wadooyinka gelayaan, kuwa ceelasha ah. Waxayna bixin doonaan dhaqaalihii Maraykanka uu Soomaaliya ka jaray ee mashaariicda inta badan laga hirgelin jiray. China hadda damaanad qaaday arrimahaas oo dhan inuu kofargarayn karo oo kofargaraynayo. Mashaariic badan baana deegaanka laga hirgelinaya, waa warka aan hayo. Waxaa qayb ka ah arrimaha militariga oo runtii iyadana baahi weyn deegaanka looga qabo, wax badan ah. Hadda waxba ku tiigaali maayo arrimada, laakiin waxaan idiin sheegayaa ama dhulka ha ahaato ama cirka ha ahaatee, China waxa uu diyaar leeyahay, horena noogala shaqaynaya. Hadda ma aha markii ugu horreysay uu nagala shaqeeyo, laakiin horena waxa weeye xitaa xagga cirka wuu nagala shaqaynay, sababtoo ah xogta cadowga meesha ay joogaan iyo waxa ay waxaynayaan in la ogaado waa khasab, waa muhiim, qayb ka mida wey shaqada aanu qabanay, qayb ka mida tahay. Marka hadda waxba ku tiigaali maayo, ku tiigaali maayo. Aad baa u mahadsantihiin. Mashaariicdaas horumarinta ah waa guul aada u weyn oo siyaasadeed. Runtii SSC iyo super power kuwa iskaashanayaan. Waxaa qayb ka ah dowladda Qatar oo runtii iyaduna hadda alliance xoog leh la leh SSC Khaatumo. Dowladda Turkiga baa qayb ka mid ah, Maraykanka isna meesha ku jira. Saddexdii shirkadeed ee Maraykanku lahaa ee Conoco ee ceelasha shidaalka ee Holhol loo saxiixay ee markii horena iyagu lahaa, shirkadihii hadda waxaa la sheegay inay Nairobi yimaadeen, usoo guureen, dhowaana ay deegaanka imaanayaan. Shirkadda ceelkan la yidhaahdo Holhol oo inta badan dadku hadal hayaan, Maraykan baa leh. Shirkad Conoco la yidhahdaa qodatay, dowladdii maxaa Siyaad Barray ka qoday, aqal waxay taallaa aqalkooday taalan, waana la ogyahay. Marka hadda waaba loo diray waraaq wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, arrinkaa way kala hadashay ayaantii Turkiga qolada badda lagu wareejinayay, ayagana way imaanayaan. Marka arrinkaasna waa jira, waayahay. Laakiin Qatar waxyaabo badan bay iyaduna meesha ugu jirtaa. SSC marka way taageersan yihiin iyo Turkiga iyo marka runtii mashaariicda aadka u tirada badan dhowaan bay soo bilaabmi doonaan. We done, ma garat, waa dhan. Annagu hadda haddii dad yidhaahdaan jabhad weeye, way iska soo noqonayaan nimankaa China maanta ku xidhay bay qoladan aanu dariska nahay ee reesha Isxaaq gaastay cabbaan baa laysdhihi karaa. Waa dad xanuunsanaya, way jiran yihiin, maskaxaan bay u xanuunsan yihiin. Nimanka maanta adduunka super powerka la gorgortamaya oo la macaamilaya oo la heshiiska ah ayay waxay ku leeyihiin islaamo yaryar intay canjeel intay cajiin soo garaacdaan, iyagoo cajiinkii meel walba kaga yaallo ba intay meel, istakfirullah, war gabdhaha waxba dhihi maaye, yaana waxba dhihi gabdhaha ee dhegeysta, dhegeysta ilmaadare, ba intay meelaha soo fadhiistaan TikTok waxay kaaga sheekeynaya waxaadan garanay, qalbadaa taagan, Ilaahay baa ku dhaartay. Ha, war waxba ku ruqaasan maayo, garaadku waa ka daynaya, wallahi bilaa. Ilmaadeerayaal dee iyagoo war bahaynoo xaafadahoodi war u ahayn bay meelahaas ka soo fadhiisanayaan. Markaasay caawa dhan waxay kaaga sheekeynayaan waxaadan garanay, shaqadiina ma ahay jooga. Marka ilmaadeerayaal, adduunka iyo cid walba waa lala shaqaysanayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinka weyn oo hadda la wado oo isaguna mashaariic weyn ah waa nimanka aanu deriska nahay ee tolka nahay ee Sanaag wada degana ee beesha Maxamuud Harti ee Warsangeli. Warsangeli waxaa la rabaa dekedii meesha lalahaa Laasqoray in la dejiyo. Halkaa arrimo badan baa ka socda, laakiin waxa weeye marka ugu horeyso xaggaas in iyagu ay iska soo dhisaan baa la rabaa. Wax iyaga ka yimaado oo mowqifa oo saxa haddii la yimaadaan dowladda federaalka, mashruucaas waxaa la ii sheegay iyadana dowladda federaalka mashruucaas waxaa la ii sheegay iyadana dowladda federaalka mashruucaas waxaa la ii sheegay iyadana dowladda federaalka mashruucaas waxaa la ii sheegay iyadana dowladda federaalku inay bixinayso howlaha la wado. Turkigu weliba hadda uu doonayo, interest garaynayo meesha inuu dego, saldhig ka sameeyo.
Ciidamada Soomaaliyana saldhig looga sameeyo interest garaynaya, wayna socotaa. Laakiin marka ugu horeysa waa in dadka deegaankaasi iyagu wax cad ay la yimaadaan. Waxnaha waa sidaa, anugu sida aan warka ka hayo waa sidaa. Laakiin arrimahana hadda waa loo madleeyahay. Rag badan oo madaxdii Maakhira aba waxay joogaan magaalada Muqdisho, arrimo badan baa la kala jarayaa halkaas, hawl weyn baa kasoo socta. Marka aad iyo aad, aad iyo aad mashaariicda nin walba waxa weeye wixii uu goosan karo, ilmaadeerayaal, ha goosto, ha goosto. Marka mashruucyadaas waa jiraan, anugu runtaan idiin sheegaya. Marka aad u weyn, aad u weyn halkaasaan dhigay. Caawa ninkaa indha yarta ah ee Jun la yidhaahdo, maxaa la yidhahdo magaciisa? Khun or magaciisa ma kare. Wiilkaasi waxa loogu soo beegay baan idiin sheegaya. Marka berri way hadli doonaan qolada China ee safaaradooda, way sheegi doonaan, qoraal bay soo saari doonaan. Weliba Republican of China kusoo bixi doonta, war saxaafadeed bay soo dayn doonaan. Waxa waqtiga lagu beegayo waad garanaysaan, waa lagu beegayo, ha waad garan kartaan. May fahmaysaa? Mayla socotaan horta de? Yaa alla, qalbada, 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 ilaa qalbada. Waryaadheen, ma fahmaysaa de? Niyo idinkuna dee af waxa inaad wax fahantaan fahma. Hadalka haddaanu idiin ruxno oo idiin taraarixino, baaska qaata, fahma. Ha, waad fahmaysaan aad u weyn. Marka hawshaasaa socota, ilmaadeerayaal, saasay u socotaa. Waraaqdaas iyo war-saxaafadeedka wuu soo baxaya. Runtii hawshaasi hawl ballaadhan baa halkaa ka dhacday, waana wax xog oo fiican oo runtii anigu realigaan idinka sheegaya. Wallahi wax badan baa jira, wax badan baa jira. Guul weyn oo siyaasadeedda wey, guul weyn oo siyaasadeed wey. Marka halkaasaan kaga tegaya, halkaasaan kaga tegaya. Cabdiqaadir Axmed oo Cali musharax weeye, wuu soo noqonayaa ninkaasi. Doorashadii baa soo dhow, 4 sano iyo 5 sano dastuurkii baa hadda maanta dastuurkii waxaan rabaa inaan ku daro. Maanta dastuurkii SSC deegaanadii oo dhan runtii waa la tegey. Meesha la yiraahdo maanta waxaan arkayay deegaanka ka mid a Xudun, survey dad badan oo ku marayo oo waxa weeye dadka representativeka hadda ka ah oo runtii aftida iyo arrimaha wada iyo dadka wareysanaya iyo siday u arkaan iyo waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin. Sarmaayaan arkayey, Werwer baan arkayey, meesha la yiraahdo Ceegaag baan arkayey, meelo badan runtii ayaan arkayey guddiyadaasi ay u baxeen oo ku kala maqan yihiin. Magaalada Laascaanood iyada cuqaasha iyo dadka deegaanka waa lala kulmay. Marka hadal ururis baa la wadaa, laakiin dastuurka hadda la samaynayo, dastuurka hadhow wax waa laga bedeli karaa, qodobana waa laga saaray, qodobana waa lagu dari karaa. Laakiin waxaa weeye dastuur qoran oo ritana oo hadda sii shaqayn kara in la helo wey, waa khasab. Wixii hadhow laga bedelayo mar walba waa caadi, waxna waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu dari karaa. Laakiin waxa weeye hadda in dadka afti laga qaado, dastuur qoran oo ritana oo SSC Khaatumo ay leedahay la helo, si dadku ma garanaysaa ay mar walba wixii loogu dhaqalaa la helo. Waayahay, guul weyn oo runtii halkaa iyadana ka socoto wey oo shaqo ballaadhan oo qaybaha horumarinta ka mid ah. Waayahay, halkaasaan dhigay. Ninkii Kanu ahaa baa magaalada Hargeysa maanta yimi. Kanu waa ex footballer weeye, waa nin iska miskiina oo dukaan iyo waxaasuu magaalada ku leeyahay baa laygu yiri wadankiisa Nigeria. Marka de waa nin iska hadda buul ah, wuxuu qabanayay ma lahay. Dad meelaha iska warwareega way jiraan oo ma garanaysaa haddii invitation yar loo diro Afrikaanka meelaha iska jooga o dhan haddaad iska soo urursatid, dee dadka dad baa waxaan eeg, dadkan nafis siyaasadeed bay u baahan yihiin. Nafis siyaasadeed hadday u baahan yihiin, nimanka nin dhowr iyo toban sano ka hor iska fadhiistay oo kubadba aan ku jirin, ictiraafkiina ma hadda kubadduu noqday hadda? Ile waynu caadi baynu wada sheekaysanaynaa. Ictiraafkii ma kubadduu galay? Reesha Isxaaqow, maxaa qaldan dee? Yusraay, maxaa qaldan? Ilmaada reer ii sheeg. Ma kubad baa la ciyaaraya? Ma ciyaal baa lasoo ururinaya? Yaa maxaa qaldan dee? Sowtaanu idinku ogeyn niman Maraykan iyo Ingiriis iyo boqoradii dhimatay ee Queen Elizabeth iyo baanu keenaynaa, sownagii isku ogeyn? Waa maxay halkaad sii maraysaan, ilmaadeeraya? Sidani waa sidee, ilmaadeeraya? Sidani waa sidee horta? Miyaydin dad caqli hal xataa mufakiriin idinkuma jirto miya? Muxubadan aad iska wada muxuboonaysaan maxay tahay? Rag iyo dumarba muxubbaa idin hayseen. Yaa muxubadan aad shubaysaan, ilmaadeerayaal, ilaa iyo goormeed ku jiraysaan? Anigu waa yaabanahay. Nimanka Kaanuu oo dukaan kule Nigeria keensaday oo yidhi ictiraafkii baa soo dhow, bal ka warrama. Ilaahayow rabbigayo, ilaahu rabbigayo, ilaahu naxariiso dadka. Wallaahi bilaahi tallaahi way ku daaye. Horta anigu waxaan la yaabay Weli qof bili aadanaan ahay, SSC Khaatumo waxaan ahay, dhiiggaygu wuu raacay, dhiiggaygay raacday. Haddana weli miyaad i aragtay anoo halkan qalbadayda heeso iyo isku maaweelinaya? Miyaad aragtay oo shidanaya? Way jiraan heese calanka SSC loo qaaday baa jira, heese lagu taageeray baa jira, dabaaldegyaa jira. Aniga runtii waxa weeye qadiyadaydu waa mid, laakiin ilmaadirayaan dadkani waa dad muxubab miidhana. Heesahaas haddaad u shidid bes wey. Yaa how long imise ku jiray? War meesha aad hadda maanta maraysaan miyaad ka warhaysaan horta? Mise waxaan rikoodhadaa unbaa dhegaysataan? Miya rikoodhadan aad shidanaysaan miyaad ku qanacsantihiin, ilmaadirayaan? Wallaahi bilaahi tollay, gacan baanu taagay gacan. Haddaan si walba wax ugu akhriday, waa wax biya weel dabada ka daloolo wey, waxba ma fahansiin kartid, waxba ma fahansiin kartid. Marka runtii dadkaasi waa dad la daaliyey, waa dad maskaxdooda lagu ciyaaray. Caafimaadkooda anigu hadda waxaan aaminsanahay caafimaadkooda hadda xitaa haddii dhakhaatiir waaweyn oo xagga maskaxda loo dhiso, lagama maydhi karo waxa meesha ay hadda maanta marayaan. Halis bay ku jiraan. Nimanka Kaanuu maanta soo kaxaystay oo dukaan magaalada Nigeria ku leh, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oo yiri maanta ictiraafkii baa soo dhowaaday. Kuwa meelahan kusoo qoriyay ictiraafkii baa hadda noo soo dhowaaday. Halkaasay maray, halkaasay maray. Ilaahay bay leeyihiin, anagu halkaasaan kaga hadhaynaa. Waayahay, iyo afar tigtoogaro meelaha laga soo ururiyey, Shiino Culey baa horbooday. Dadkaasay waxay leeyihiin waxaan u yeedhanay marti sharaf baanu casooni. Meeshan lagu kala xishoon maayo, moogta. Waa meel Soomaaliya la geeyo la ambiyey wey. Meel Soomaaliya la geeyo la ambiyey ayaa waxaa la leeyahay waxbaa soo socda. Dadkan meesha degani, dadkan masaakiinta meesha ka daaya. Odaygan hurda ee seexday ee khuurada meesha la jiifa, Cabdiraxmaan Cirona, Soomaaliya nin xidhiir lan oo meesha hadda shaqada uu hayo waa qoladan meesha joogta in laga dulboodo. Ninkii Muuse ah maanta waa soo kacay, xaaladuhu SOS weeye. Madaxweyne Muuse arrimo badan buu damacsan yahay. Waaya, halkaasaan horta dhigay ninka Kaanuu ay maanta keeneen. Haddii Muusa baa roonaa, Muuse nimankuu keeni jiray waxay kuwii komishineerka South Africa iyo dhulkaysuu qaraaban jiray, ama meel kale ha ka keenee ama kuwa dalxiiska ha soo urursadee, isagu meelo kale wax ka keeni jiray. Xagga diblomaasiyadda isaga kaga rooraa. Qoladan Garxajiska ah ee waxaa la Habaryoonis ee meesha joogta waxay yidhahdeen odaygu waa diblomaasi, wuxuu og yahay male, farihiisa ma kala yaqaano. Ciro nin wax og maaha. Waxaana waxay ku sheegeen iyaga unbaa faanka dabada qoba. Waxay yidhahdeen diblomaasi weeye. Waa diblomaasi, wuxuu yahay male, wuxuu yahay male. Yidhahdeen diblomaasi weeye. Waa diblomaasi, wuxuu yahay male, wuxuu yahay male. Miskiin yidhahdeen diblomaasi weeye. Waa diblomaasi, wuxuu yahay male, wuxuu yahay male. Miskiin halkaa iska joogo weeye. Haddana meeshii waxa weeye magacuyaal buu jooga, balaayo kalaa meesha ku shaqaysanaysa waaya. Kaanu iyo ninkan dukaanka gada ee Kaanu iyo ninkan Nigerianka ee kubadda ciyaari jiray halkaasaan dhigay. Haddii kubaddii bahashiida ka gashay oo ictiraaf halkaa ka raadinaysaan, dee kubaddana gala. Oo kuwa weliba anigu waxaan jeclaan lahaa, anigu midda aan idinku taageeri lahaa waxay ahayd, halkan aan idinka sheegaya, midda aan idinku taageeri lahay oo caawa aan dhihi lahaa nimankaasi allaylay hadday haleeleen, wallaahi bilaahi waan idiin sheegaya, xogtaana qabsada. Haddaad soo casuumi lahaydeen mid fanaan oo Afrikaankan dhulkan ka heesa ah ama Yurubtan ka heesa ah, ilay dadkan ilmaadeen heesaa lagu sarqaamiyeeye, dadka haddaad soo kaxayn lahaydeen anigu wax weyn baa idin tari lahay. Dadkan meesha jooga haddii aad aaminsantihiin, ile dadkii bini'aadankan halkan jooga haddaad waxaan aad u shidaysaan, dee waxa unbaad ku akhriyaysaa. Yaa war miyayn ahayn dee? Qodobkaas horta waa seegay, waa seegay, halkaasaan iyadana dhigay. Waxaan rabaa, Muuse Biixi baa maanta hadlay, ina Kaahina shalay buu hadlay. Waa nimankii kaadiriinta ahaa ee kornaylada ahaa ee waagii hore ay u aqoon jireen calan casta. Waa nimankii kornaylada ahaa ee soo dagaalamay ilaa 94-kii iyo joogay wadankan. Madaxweyne hore Muuse waa nin legendi, magaranaysaa deegaanada ka yahay, madaxweynaha haydharka buu ka yahay.